الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Falabistu bidalika 10 layaalin, waa nagaaday bidaalika arrintaas 10 layaalin, 10 habeen ayaan haddana joogay. Yacni waxay soo mareysay sheekadii uu waday waxay ahayd 40 beri markaan joognay ayaa rasuulu rasuulillaahi baa noo yimid buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, qofuu noo soo diray. Markaasaa waxaa la yidhi buu yidhi xaaskaaga ka fogow. Markaasaan yidhi buu yidhi ma fura, maxaan sameeyaa? Ha furina, waxaa la yidhi buu yidhi ka fogow, yani hala seexanin, ictazilhaa falaa taqrabana. Waa kii markaa diray oo islaanta reerkoodii u diray oo wuxuu yidhi ilaa ilaahay amarkaa ka xugmiyo horad reerkiina aad. Marka arrintaasaa u dambaysay wuxuu yidhi falabistu waa nagaaday bidaalika arrintaasaan ku nagaaday haddana yacni aan xaaskaygii ka hajiray oo ka fogaaday 10 layaalin, 10 habeen baan haddana joogay. Fakamula lanaa waxaa noo kaamil noqday buu yihi 50 laylatan, 50 habeen baa noo kaamil noqotay. Min xiina waqti laga soo bilaabo nuhiya la reebay can kalaamina hadalka anaga. Waqtigii yacni la yidhi nabiga ayaan dadkaas yaan lala hadlin, saddexdaa nin yaan lala hadlin uu nabigu yidhi, markii laga soo bilaabo 50 habeen ayaa noo kaamil noqotay. Uma sallaytu waan tukaday buu yihi salaata alfajri, salaadii subax baan ku tukaday sabaaxa 50 laylatan, sabaaxa 50 50-ka subaxeedii laylatan wa min laylatin oo habeena aweye 50-kii habeen, habeenkii 50aad salaadiisii subax ayaan ku tukaday buu leeyahay. Calaa dahri beytin, guri korkii baan ku tukaday oo min buyuutinaa guryahanaga ka mid, meeshaa barxada kore ah oo guriga korkiisa ah ayaan salaadii subax ku tukaday buu. Fa baynamaa waqti ana anigu jaalisun aan fadhiyay buu yihi cala alxaali, xaaladii aan ku fadhiyo allatii xaaladaasoo dakarallahu ilaahay uu sheegay tacaala korhaya cana xagga annaga uu ku sheegay. Yacni qad laaqat calaya nafsii, naftaydiina way igu cidhiirantay, walaaqat calaya alardu. Marxaban. Yacni xaaladda ilaahay uu ku tilmaamay waxa weeye ayadda ayaa noo imaan doontee, yacni in qoladan ay nafta ku cariiriyantay, ardadii oo dhanna cariiri ay ku noqotay, ardada iyadoo waasac ahayd wey. Ay ardada haddii ehelkeeda oo dhan ku gooyo oo kaa hor imaado, dhulka dhan cariiri buu kugu noqonayaa. Fa baynamaa waqti ana anigu jaalisun aan fadhiyo cala alxaali, xaaladii aan u fadhiyo allatii xaaladaasoo dakara allahu tacaala ilaahay uu sheegay cana xagga annaga uu ku sheegay, qad daaqad xaalay cidhiiriyantay calaya dusheeda nafsii, naftaydii baa igu cidhiiriyantay, wa daaqad calaya alardu, ardadiina way igu cidhiiriyantay buu yidhi, bimaa raxubad maca ruxbihaa, waasacnimadeediiya lala qabo, ardadii oo waasac ahayd baa cidhiiri igu noqotay. Id waktigaaba samictu waxaan maqlay sawta saarikhin, mid qaylinayo dhawaaqii baan maqlay buu yidhi, ninkaasoo owfaa fuulay oo calaa salcin buur korkeeda ayuu fuulay. Yaquulu wuxuu leeyahay ninkaa biaclaa sawtii, sawtkiisa meesha ugu dheerba wuxuu leeyahay yaa Kacab binu Maalik abshir, saasuu yidhi, yaa Kacab binu Maalik, Kacab binu Maaligow abshir, bishaarayso. Anigoo salaadii subax tukaday oo kurbaysan oo halkaa fadhiyaan dhawaaqaa maqlay. Fakharartu waan dhacay buu yidhi saajidan, sujuud baan la dhacay, waa sujuudu shukri ayaan la dhacay buu yidhi. Wa caraftu waxaan ogaadoon yaqiinsaday buu yidhi annahu shaanii qad jaa inuu yimid farajun faraj min Allahi xaggiisa inuu ka yimid, in ilahay xaggiisa faraj ka yimid yaan yaqiinsaday buu. Fa aadana rasuulullahi, rasuulka ilaahay wuu ogeysiiyey sala allahu calayhi wasalam bitawbati illaahi, ilaahay towbad aqbalkiisa caza wajalla calaynaa annaga uu naga towbad aqbalay. Xiina waktigii buu dadka ogeysiiyey sallaa uu tukaday oo salaatalfajri, salaada subax markuu tukaday ayuu dadkii u cilaamiyey, wuxuu yidhi nimankii waa laga towbad aqbalay. Fadahaba naasu dadkii way tageen oo way kala yaaceen, yubashiruunanaa iyagoo noo bishaaraynayo. Markiu nabigu yacni salaad subax markuu ka baxay uu istaagay uu yidhi nimankii saddexdaa ilaahay wuu ka toobad aqbalay, yaa dee la yaacay oo nin walbaba wuxuu leeyahay adigu aad ka farxiisisidoo bishaarada adigu aad ugu hormartid. Fadahaba waxaa soo tegay oo qibala, fadahaba waxaa aaday buu yihi qibala saaxibaya, Labadaydii saaxiib xaggooda waxaa aaday mubashiruuna kuwa bishaaraynaya, yaa xaggooda u yaacay wey. Warakada wuxuu soo orodsiiyey ilaya xaggayga rajulu nin baa wuxuu soo orodsiiyey farasan faras. Wa sacaa wuu orday saacin mid ordahayo oo min aslama ree Aslam ka mid ahna qibale xaggaygu usoo orday. Dee nina markiiba yani gurigiisa masaajid ku dhowgenaay faraskiisi oo meesha ugu xirnaabu intuu ku dhacay iyo guriga Kacb bin Maalik buu usoo ordayaa. Nina wuu soo orday oo dee lug buu kusoo orday, wuxuu doonayaa asagu inuu bishaarada la hormaro. Wa awfaa wuu fuulay cala aljabali, markuu arkay dee ninkan faraska qaatay inuuna gaaraynin bishaaradii inuu asagu uga hormarayo markuu ogaaday, awfaa wuu fuulay oo siyaasad buu sameeyey cala aljabali, buur korkeed buu ku istaagay. Markaasuu dhawaaqo wuxuu yidhi yaa Kacb binu Maalik abshir. Ay dhawaaqii buu la hormaray. Fa kaana sawtii sawtkii wuxuu noqday buu yidhi Kacb binu Maalik asraca mid ka degdeg badan oo min alfarasi faraskii wey. Farasku intuuna isoo gaarin ayaa dhawaaqii maqlay, sawtkii baan maqlay oo markaasaan sujuud la dhacay. Falamaa jaaanii markuu ii yimid alladii kii samictu aan maqlay sawtahu sawtkiisa aan maqlay yubashirunii xaal uu ii bishaaraynayo, nazactu lahu waxaan u siibay buu yidhi thawbaya labadaydii maraan u siibay, fakasawtuhumaa labadiiba asagaan ku arag bixiyey buu yidhi iyaahu asagaan huwiyey buu yidhi bibishaaratihi bisababi bishaaratihi bishaaradiisa yani aan ku siiyey buy. Oo qofka hadduu kuu bishaareeyo inaad ka farxisood wax siiso taasaa wanaagsan weeye. Marka labadii marood aan qabay ayaan siiyey, bishaaradii uu ii bishaareeyey darteedaana u siiyey. Waqtigaa dee mar la-aan yani dharliyari iyo waxaa jirtay waxyari baa iska jirtay, waa wax weyn baa ninkaa labadii maro uu qabay go iyo hoosguntigiisii uu qabay markaasuu siiyey, labadiiba asaguu siiyey. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi maa amliku hayrahumaa. Kacb binu Maalik wuxuu yidhi maa amliku hayrahumaa, labadaa maro waxaan ahayn ma haysanin yowmaidin maalinkaas. Dhar kaleeto oo yacni sanduuqa iigu jiray ama meel ii yaalay ma jirin, labadaa maro bes un baan haystay buu yidhi. Wastacartu waan soo caariyeystay buu yidhi thawbayni laba maro, laba maro kaleaan soo caariyeystay buu yidhi, fa labistuhumaa waan xirtay, laba caariyaana waan xirtay, labadii aan qabayna waan bixiyey buu leeyay. Oo wuxuu rabaa asagu markaa inuu dib maryo kale uu doonto uu ka gato wey. Wandalaqtu waan tegey buu yidhi, ata'amamu anoo u qasdayo rasuulallahi anoo u qasdayo sala allahu calayhi wasalam, fatalaqaani naasu dadkaa iga hor imaanaya buu yidhi, dadkii baa naga hor imaanayay buu yidhi, fawjan xaalay yihiin, fawjan jamaaca jamaaca xaalay yihiin, yuhanuunanii yani xaal yuhani'uunanii xaalay ii bishaaraynayaan oo iigu bogaadinayaan iigu hambalyeynayaan bitawbati toobad aqbalkay iigu hambalyeynayaan. Wa yaquuluuna lii waxay ii leeyihiin litahnika ha ku bogaajiso oo ha ku farax geliso tawbatullahi ilaahay toobad aqbalkiisa calayka uu kaa toobad aqbalay. Saasay leeyihiin dadku. Waa dee yacni dadku markii hore aynan la hadlaynin amarka nabiga unbaa la qaatay oo dee nabigaa yidhi yaan lala hadlin soo maaha, wax dhibaato oo kaloo jirto nimankaan ay sameeyeen ama colaad kaloo loo qabay ma jiro. Markuu ilaahay ka toobad aqbalayna waa kan waa loo bishaaraynaya. Litahnika ha ku farax geliso ha ku bogaajiso tawbatullahi ilahay toobad aqbalkiisa calayka uu kaa toobad aqbalay. Xataa dakhaltu lmasjida masaajidkii ilaa aan ka soo galay gurigaygii ilaa masaajidkii yaa dadkii jamaaca jamaaca iga hor imaanaya la ii tahniyeynayay buui oo la ii bishaaraynayay. Fa idaa rasuulullahi rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalam waaba asagoo jaalisun fadhiyo masjidkiibuu weli fadhiyaayo suu salaadii meesha ugu tukaday kama kicin, xawlahu gaararkiisa xaalay ku sugan yihiin annaasu dadkii, dadkiina dhinacyahay ka fadhiyaan. Faqaama wuu istaagay ilaya xaggayga Dalxatu binu Cubaydillaahi radia allahu canhu, Dalxa binu Cubaydillaahi baa iisoo istaagay buu yidhi, yuharwilu xaal uu degdegayo. Markaan masaajidkii soo galay asxaabtii meesha fadhiyday buu ka mid ahaaye wuu soo kacay buu yidhi. Xataa saafaxanii wuu imusaafaxeeyey oo gacantuu igelay wuu isalaamay, wahana'anii wuuna ii tahniyeeyey buu yidhi. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi Kacb bin Maalik, maa qaama ma istaagin rajulun nin oo min almuhaajiriina ka mid a hayruhu Dalxa bin Cubaydillahi aan ahayn buui, nin kaloo iisoo istaagay ma jira buui. Fa kaana wuxuu ahaa Kacab binu Maalik laa yansaahaa mid aan ka hilmaamin oo lidalxata Dalxa mid aan ka hilmaamin buu ahaa arrinta maalinkaa uu sameeyey. Ya istaagidda uu isoo istaagay iyo yacni tahniyada uu u tahniyeeyey kamuuna hilmaami jirin, waa ixsaan uu u galay oo dee weligii kamuuna hilmaamin, aad buu jeclaa. Qaala Kacbun wuxuu yidhi falamaa sallamtu markaan salaamay calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga markaan salaamay, qaala wuxuu yidhi walxaal huwa nabigu yabruqu uu ifayo wejhu wejigiisa uu ifayo min asuruuri min ajli suruuri farax dartiisa, abshir bishaarayso, saasuna igu jawaabi, abshir bishaarayso bikhayri yawmin yoom midka ugu khayr badan, yoonkaasoo mara calayka ku soo maro mundu waladadka ummuka hooyadaa markay ku dhashay laga soo bilaabo, maalinka hooyadaa caloosheeda aad ka soo baxdo ilaa maanta maalinku soo mara maalinka ugu khayr badnaa ku bishaarayso maanta weeye. Fa qultu waxaan idhi buu yidhi amin cindika miyaa yaa rasuul allah, ma adiga xaggaagaa am min cindillahi mise waa ilahay xaggiisa?
Towbadan yacni arrintan bishaarada ma Ilahay xaggiisay ka timid mise waa adiga xaggaaga? Qaala wuxuu yidhi nabigu laa, aniga xaggayga mehe, bal min cindi illahi caza wajal, waa Ilahay xaggiisa. Wa kaana rasuulullahi wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalama idaa sura, markii la farax geliyo, istanaara wejhu, wejigiisaa ifi jiray, xataa kaana wejhu, wejigiisa waxaad moodaa qidcatu qamarin, yacni jab yar oo dayaxa inuu wejiga ka saaran yahay nabiga. Halkaa wejiga yani yaa sidaa u ifi jiro, iftiimi jirtay markuu nabigu farxo. Wa kunnaa waxaan ahay nacrifu dalika, arrintaa waanu garan jirnay, manhu nabigaan ka garan jirnay, markuu faraxsan yahay wejigiisaan ka garan jirnay. Falamaa jalastu, markaan fadhiistay, bayna yadayhi, hortiisa markaan fadhiistay, qultu waxaan idhi buuhi yaa rasuula Allah, ina min tawbatii, aniga tawbadayda waxaa ka mid, yani shukr min shukri tawbatii wey, ina min tawbatii min shukri tawbatii, aniga towbad aqbalkayga shukrigeeda waxaa ka mid ah an akhlaca, inaan baxo oo min maali, maalkayga dhammaantii inaan ka dhex baxo, sadaqatan xaalu yahay ilallahi wa ilaa rasuulihi. Inkhilaaca waxaa la yidhahdaa maalkaagii oo dhan oo hal mar aad adigu ushaadi aad ka qaadato, khalaasba aad dareeriso wey. Wixii aan xoolo lahay oo dhan baan ka dhex baxaya, waana sadaqaynaya, Ilaahay iyo rasuulkiisaan u bixinaya. Ya ina min tawbatii min shukri tawbatii, towbad aqbalkayga Ilahay uga towbad aqbalay shukrigeeda waxaa ka mid ah an akhlaca, inaan bixiyo oon sadaqeeyo, min maali, maalkayga oo dhan inaan ka dhex baxo oo aan bixiyo sadaqatan xaalu yahay ilallahi wa ilaa rasuulihi. Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, amsik hayso, calayka korkaaga, bacda maalika, war maalkaaga iska haysa qaar, fa huwa khayrun laka, kaasaa kuu khayr badan. Yacni maalka qaarna sadaqee oo shukriga ah, yani nicmada Ilaahay uu kuu nicmeeye ku shukri, qaarna iska hayso oo kulli maalka iska wada bixinin, fa huwa khayrun laka, kaasaa kuu khayr badan. Fa qultu waxaan idhi bu yidhi, innii anigu umsiku waan haysanayaa sahmii, sahmigaygii baan haysanayaa, qismigaygii alladii bikhaybara, Khaybara aan ka helay, Khaybara yacni wixii aan ka helay baan reebanaya, wax kalena waan bixinaya. Wa qultu waxaan idhi bu yidhi, yaa rasuul Allah, in Allaha Ilaahay tacaala korhaaye inamaa anjaanii, Ilaahay wuu i koriyey, wuu i badbaadiyey, bisidqi, runta unbuu Ilahay igu badbaadiyey, wax kaloon ku badbaadiyey male, waa runta waxaan ku badbaadiyey buui. Wa ina min tawbatii min shukri tawbatii waxaa ka mid ah aniga toobad aqbalkayga Ilahay uga toobad aqbalay shukrigeeda waxaa ka mid ah allaa uxadisa, inaana sheekeenin, ilaa sidqan, wax runa maogay, maa baqiitu, intaan noolahay. Inta aan noolahay waxaa Ilaahay hadda igu badbaadiya waa runta, oo Ilahay yani aayaduhu soo dejiyey baa ka mid tahay, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullah wa kunuu maca saadiqiina, ilahay kuwa runta sheegaya macooda noqdo. Marka Ilaahay wuxuu igu badbaadiye waa runta. Toobad aqbalkayga waxaa ka mid ah shukrigeeda, ballanka aan qaadaya waxa weeye anlaa uxadisa ilaa sidqan, wax runa maogi, wax kale inaanan sheegin, maa baqiitu, intaan noolahay. Fa wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi Kacab binu Malik, maa calimtu, ma ogi buu yidhi. Markaan dambe xadiidka uu sheegaya ayuu leeyay warkaan, maa calimtu, ma ogi buu yidhi, axadan axad oo min almuslimiina ka mida ablaahu llahu, Ilaahay uu imtixaamay, tacaala korhaye, fii sidqi lxadiidi, xadiidka yacni runtiisa weeye, mundu dakartu, markaan u sheegay laga soo bilaabay, dalika arrintaa lirasuulillahi aan u sheegay sal alay wasalam, axsana, wax ka wanaagsan, mimaa kii ablaani llahu tacala, Ilahay uu imtixaamay. Yacni sidqulxadiis baa aniga laygu imtixaamay, xadii warka inaan ka run sheego hadalka oo wax beenaba aanan sheegin wey, wax beenaba inaanan sheegin yaa Ilahay igu imtixaamay. Hadalkaa markaa nabiga u yidhi wixii ka dambeeyey weligay hal beena ma dhihin buri, wax beena maba ku hadlin buri, waa iska ilaalin jiray. Maxaa yeele ballan buu qaaday, Ilahay baaba ku imtixaamay. Waxaan sidqiga oo runta ah yaa lagu imtixaamay inuu asaga uu sameeyo, markaasuu ballan qaaday. Markaan uu yani hadda imtixaankaan uu galayna yani runtaasaa lagu imtixaamay wey, waxa Ilahay ku badbaadiyeyna waa runtaa. Fa wallahi baan ku dhaartay, maa calimtu ma ogi ana axadan oo min almuslimiina ablaahu llahu, Ilahay uu imtixaamay, tacala koray, fii sidqi lxadiidi mundu waqti laga soo bilaabay dakartu dalika aan u sheegay lirasuuli llahi sal alay waslam, axsana, wax ka wanaagsan, mima kii ablaani llahu tacala Ilahay yani ugu imtixaamay. Wallaahi baan ku dhaartay, maa tacamadtu, oma qasdin buu yidhi, kadbatan, been, hal beena oma qasdin, mundu waqti laga soo bilaabo qultu aanu yidhi dalika hadalkaa lirasuulillahi aanu yidhi sala allahu alayh wasalam, ilaa yawmi yoomkaygan haadaa oo kana wey. Wa innii anigu la arjuu, waxaan rajaynayaa buu yidhi, an yaxfadani llahu, Ilahay inuu iga xifdiyo, tacaala korhaya, fii ma baqiya, cimrigeyga inta ka hartay, inuu wax beena iga xifdiyo, saasaan Ilahay weydiisanaya. Runtu waa wax wanaagsan wey. Ina albira yani ina asidqa yahdii ila albiri wa ina albira yahdii ila aljanna, saasuu nabigu leeyay. Yani waxa runta ah biriga iyo daacada iyo wanaagay qofka ku hanuunisaa ay gaarsiinaysaa. Wa ina albira yahdii ila aljanna, biriguna wuxuu ku gaarsiiyaa jannada. Yani walaa yazaalu rajulu yatasadaqu wa yataxara sidqa, qofku kama zuulayo inuu runta sheegayo, runtana aada ugu dadaalayo, xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqan, ilaa Ilahay agtiisa looga qoro rurlow.
Mar haddii runlow Ilahay agtiisa loo qoro, wax beenoo dambaba ma sheegaya qof. Waa runlow. Marxaba. Beentuna hadde yani wax walbaba waa inaad iska ilaaliso, wax yar yar ood umalaynaysa inaysa ahayn iyo wax walboo beena waa inaad ka fogaato, inaad ka fogaato. Waayahay, waa ilaalin Ilahay. Waxaan mogta beenta arki waa ilaalin Ilahay. Haddii Ilahay kaa ilaaliyo, carabkaagaba kuso xataa kaftan ugu soo dhici mayso, Ilahay baa kaa ilaalin. Marxaban. Yani sheekha oo culimadii Soomaalida ka mid ahaa yaa waxaa la yidhi markii oo Sayid Maxamed Cali Qablaxa la yidhi, wuxuu yidhi asagoo yar yaa hooyadii guriga u dirsato amin habeennimo mugda, waxay tiri guriga weel iga soo bixi. Dee baadi waata guriga waxba kama shidne, orod aqalka gal oo dhinacaas u leexo, meeshaas bay weelashu yaallaane ka soo qaad. Gurigii buu galay oo markaasuu cabaar ku maqnaa intuu weelkii taataabanayay. Markaasay u yeerto, waxay tihi ma heshay? Yani waxay tihi weelkii ma aragtay? Ma aragtay? Maan anagu idhahnaa mogtahay, ma arkina, waan hayaa, waan hayaa. De waa mugde, muu arkay mogtahay, laakiin gacantuu ku haya wax asag ma arkee, waan hayaa. Marxaba. Marka sidaa weeyo, markii Ilaahay ku xifdiyo, waxaan oo runta beenta Ilahay kaa xifdiyo, waxa weye siba ugu dhici maysa xataa waa ka. Marxaban. Faanzala Allah, Ilaahay baa soo dejiyey buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Anas, yani Kacb binu Malik, faanzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey tacaala korahaye, laqad taaba Allahu cala alnabiyi waalmuhaajiriin. Laqad taaba Allah, Ilahay wuu ka toobad aqbalay cala alnabiyi iyo waalmuhaajiriin iyo walansaar aladiina itabacuuhu fii saacati alcusra, culayska saacadeeda nabiga raacay. Ansaarta iyo muhaajiriinta oo asxaabtii nabiga la duulaysay, labadaa qaybood unbay ahaayeen soomaha wey. Xataa balaqa ilaa uu ka gaaro inahu bihim ra'uufu raxiim. Wa cala halaata, yani maca maqsuudka looga jeeda aayaddana tan wey, qaybtan dambe wey. Wa cala halaathati buu Ilaahay ka toobad aqbalay saddexdii, aladiina kuwaas oo khullifuu la gadaal mariyey, xataa idaa daaqad calayhim alard, ardadu markay ku cidhiidhiyantay, bimaa raxubat, maca ruxbatihaa, waasacnimadeediiyo lala qabo ya, wadaaqad calayhim anfusuhum wadannuu an laa malja'a min Allahi ila ilayh. Markay sidaa maleeyeen, xataa balaqa ittaqu llaha wakunuu maca saadiqiin, aayaadka ilaa aakhirkeeda laga gaaro, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqu llah wa kunuu maca saadiqiin, kuwa runta sheegaya macooda noqda. Qaala Kacb binu Malik wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartee, ma ancama Allahu, Ilahay iguma nicmayn calaya dusheeda min nicmatin nicmo qadu weligii, bacda id hadaani Allahu, Ilaahay markuu igu hanuuniyey bacdigeed lilislaami, islaamnimada, hanuuninta islaamnimada Ilaahay igu soo hanuuniyey wixii ka dambeeyey, nicmo Ilaahay ima nicmaynin acdama ka weyn fii nafsii naftayda min sidqii, u run sheegidayda aan u run sheegay Rasuulallahi aan u sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Runtii nabiga aan u sheegay nicmo ka weyn oo Ilaahay igu nicmeeyey bacda alislaam ma garanayo yidhi anigu, waa nicmadii ugu weynayd. Allaa akuuna kadabtuhu faahlika kamaa halaka aladiina ya kamaa halaka aladiina kadabuu. Allaa akuuna inaana ahaanin kadabtuhu ya allaa akuuna inaan yani ahaanin buu Ilaahay iga nicmeeyey, kadabtuhu mid nabiga u been sheego inaana yani waayahay yuu Ilaahay iigu nicmeeyey buu leeyay, yuu Ilaahay iigu nicmeeyey. Oo yani hadda allah akuunadan yani dhowr tafsiir bay geliyaane, tafsiirka ugu fiican waxa weeye nicmatan acdama fii nafsii min sidqii, u run sheegidayda baad ka bedelaysaa, u run sheegidayda aan u run sheegay Rasuulullahi aan u run sheegay sal alay waslam buu iigu nicmeeyey. Allah akuuna ka bedelo, laadana zaa'ide ka dhigo, an akuuna inaan ahaado kadabtuhu mid been sheegay oo fa ahlika aan halaagsamo kamaa halaka aladiina kadabuu, kuwii beenta sheegay say u halaagsameen, ya inaan yani u halaagsamo aan noqdo aan been sheego yuu Ilahay iiga nicmeeyey wey. Taasuu Ilahay iiga nicmeeyey oo beentaasuu iga xifdiyey wey. Marxaban. Ama waxaad leedahay allaa akuuna inaan ahaado kadabtuhu mid been sheegay yuu Ilaahay yani iiga nicmeeyo, nicmo ka weyn oo Ilaahay ugu nicmeeyey bacda alislaam garan maayo buu yidhi, oo faahlika aan halaagsamo yidhi kamaa halaka aladiina kadabuu. Fa in Allaha Ilaahay tacaala korhaye qaala wuxuu u yidhi liladiina kadabuu, kuwii beenta sheegay, xiina anzala alwaxya, Ilaahay waxyiga markuu soo dejiyey, shara maa qaala liaxadin, ruux wax loo yidhaha waxa ugu shar badan baa Ilahay u yidhi. Kuwii munaafiqiintaa beenta sheegoo dhaartay oo acdaarta beenta intay sheegeen dhaartay, Rasuulkuna daahirkooda uu ka aqbalay, uu istikfaar dalbay. Markii waxyigu soo degay maxaa lagu yidhi? Shara maa qaala liaxadin, ruux wax loo yidhahdo waxa ugu shar badan buu ilahay u yidhi. Faqaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: sayaxlifuuna, way dhaaranayaan, billahi, ilaahay bay ku dhaaranayaan, lakum, adinka idin dhaaranayaan, mu'miniintii Nabi Maxamed iyo muminiintii la socotay baa leeyahay. Idanqalabtum, markaad noqotaan, ilayhim, xaggooda markaad u noqotaan, markaad Madiine ku noqotaan way idiin dhaaran doonaan. Litucriduu canhum, inaad ka jeesataan oo iska cafisaan bay iyo u dhaaranayaan, beentaa ugu dhaaranaya. Fa acriduu, jeesta, canhum, xaggooda isaga jeesta, innahum ayagu rijsun, qurun weeye, waxay yihiin malab ilaahay waa qurun. Wa ma'waahum, meesha ay ku hoyanayaan gurigooda ana jahanamo weeye. Jazaan bimaa kaanuu yagsibuun. Juzuu, waa la abaalmariyey, jazaan, abaalmarin, bimaa bay shay baa lagu abaalmariyey, kaanuu ahay yagsibuuna, kuwa kasbada wey. Waa beenta iyo nifaaqa wey. Yaxlifuuna lakum, way idiin dhaaranayaan, litardow, inaad raali noqotaan, canhum, xaggooda. Fa in tardow, haddaad ka raali noqotaan buri Ilaahay, canhum, xaggooda haddaad ka raali noqotaan, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yarda, marnaba ka raali noqon maayo, cani lqowmi alfaasiqiin, kuwa faasiqiinta oo Ilaahay daacadiisa ka baxay oo munaafiqiinta ah, marna Ilahay ka raali noqon maayo. Haddee shara maa qaala liaxadin sooma, ruux wax loo yidhahdo wixii ugu shar badnaa sooma. Macnaa haddaan been sheega saasoo kale unbaa igu dhici lahayd buy, kuwaas maan ka mid noqon lahaa buy, Ilahay baa iga badbaadiyey buli. Qaala Kacab wuxuu yidhi: kunaa, waxaanu ahayn, khulifnaa, kuwa la gadaal mariyey baan ahayn. Ayuha halaasa baan khasisayaa, ayuha halaasa, saddexdaanana khasisayaa buu leeyahy, can amri ulaa'ika, kuwaas amarkoodaana laga dibdhigay, aladiina kuwaasoo qabila uu ka aqbalay minhum xaggooda rasuulullahi sala allahu alayh wasalam uu ka aqbalay, xiina xalafuu lahu, markay u dhaarteen, oo fabaayacahum, uu la mubaayaco, oo wastakfara lahum, uu u dembi dhaafay wey. Wa arjaca rasuulullahi, rasuulka ilaahi wuu dibdhigay sala allahu alayh wasalam, amranaa, amarkaanay, xataa qada Allahu tacala, ilahay ilaa uu xukmay fiihi, fiigiis, bidalika, arrintaas. Qaala Allahu tacaala, ilahay muxuu yidhi: wacala halaathati aladiina khulif. Saas yidhi. Marka ilaa uu ilaahayna xukumo arrintaana dib buu u dhigay nabigu. Oo markaan saddexdaana runta sheegnay wuxuu yidhi nin walba wuxuu orod iska kac xataa yaqdiya Allahu fiik, ilaa uu ilahay ku xukmo orsa. Walaysa, ma uusan ahaanin buu yidhi, alladii kii dukira la sheegay aayadda lagu sheegay oo mimaa kii ka mida khulifnaana lagu gadaamariyey, takhallufunaa, gadaal marka anagii maaha aan kadib dhacnay oo canilqaswi, dagaalka aan ka harnay maaha. Wa cala halaathati aladiina khullifuu, saddexdii la gadaal mariyey baa Ilaahay yani soomuunihi waa laga toobad aqbalay. Marka takliifka la sheegayo ma aha duulaanka aan ka harnay, inamaa huwa takliifuhu, nabiga dibdhigidiisa uuna dibdhigay weeye, iyaana annaga, oo nin walba orod iska tag ilaa uu Ilaahay xukmiyo amarkaas. Iyo wa irjaa'uhu, nabiga dibdhigidiisa weye amarka, amrana, amarka anaga uu dibdhigay. Caman buu ka dibdhigay? Dad xalafa lahu, nabiga u dhaartay, oo wactadara ilayhi, u cudur daartay, oo faqabila minhu, uu ka aqbalay. Dadkaasuu naga dibdhigay nabigu. Marka Ilaahay baa amarka anaga xukumay buu leeyay. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnay ana nabiya sala allahu alayhi wasalama kharaja, wuu baxay, fii qadwati Tabuuka yowma alkhamiis. Riwaayadan intanay zaa'id la tahay, maalin khamiis uu baxay. Wa kaana yuxibu an yakhruja yowma alkhamiis, maalin khamiisa inuu baxuu nabigu jeclaan jiray markuu duulaanka u socday iyo safarka. Wa fii riwaayatin wa kaana wuxuu ahaa laa yaqdimu, mid aan soo gelin, min safarin ilaa nahaaran, maalinimuu soo geli jiray, fi duxaa, weliba waqtiga barqinka ah, gelinka hore, waqtiga subaxnimada barqinkiibuu soo geli jiray. Fa idaa qadima, markuu soo galana, bada'a, wuu bilaabi jiray, bilmasjid, fasallaa fiihi, wuu ku tukan jiray, ragcatayni, uma jalasa fiihi, wuu fadhiisan jiray. Yani intan waxa weye riwaayadan yaa zaa'id laha, inta ayadan zaa'id laha. Marxaba. Marka xadiidkan Kacab binu Malik waa xadiis dheer, axkaam fara badan buu xadiidku iyo kulminaya. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugan buu leeyahay fawaa'idun, fawaa'id 40, 40 faa'iidaa ku jirta, bal aktaru, kasii badan buu leeyahay. Sheekhan Ibnu Calaanka la yidhaahdo oo sharxay yani Riyaadka shaarixiisa ah wuxuu leeyahay waxaa ku sugan xadiidkan dheer axkaam ilaa 40 iyo fawaa'id gaarayso kana sii badan. Minhaa waxaa ka mid a xadiidka laga qaadanaya ibaaxatu lghaniima, haniimadu inay bannaantao xalaal tahay lihadihi lumma. Marxaban. Id qaala, markuu ku yidhi xadiidka markuu sheegaya dagaalka Badar buu ka sheekeynaya, yuriiduuna ciiran liquraysh. Anigu Beder ma aana xaadirin buu yidhi, sheekadiisay ku jirtay Kacb bin Malik. Yani Bederna yani dadkii ka haray lama dagaalin, maxaa yeele nabigu wuxuu u qasday buu yidhi yani safar oo Quraysh ay leedahay inay qaniimaystaan bay marka xoolaha gaalada haddii meel cidlaa laga helo kale inay bannaan yihiin yuu xadiidku tusinaya. Wa fadiilatu ahli lbedrina waa laga qaadanaya, Beder ehelkeeda fadiilada ay leedahayo, iyo walcaqabati, leylat lcaqaba. Anuu leylat caqabaan ka mid ahaa, inkastoo dadku Beder ay sheegsheegid badan yihiin buu leeyahay, Beder iyo leylat caqaba labaduba ehelkooda inay fadli badnaayeen. Walmubaayaca maca alimaami baa xadiidka laga qaadanaya, imaamka in mubaayaca lala geliyo islaamka iyo yani jihaadka iyo lagula mubaayaconayo. Wa jawaazi alxalfi, dhaartu inay bannaan tahay min hayri istixlaafin, wax ku dhaarsanaya iyadoo jirto.
Wallaahi wallaahi, dhowr goor baan kusoo marray xadiidka dhexdiisa uu ku dhaarinaya Kacab bin Malik. Wa tawriyatu lmaqsad, maqsadka aad ujeedo inaad tawriyaysan karto markaad meel u socoto, meel kale aad ujeeda inaad dhihi kartana way bannaan tahay. Idaa dacat ilayhi daruuratun, daruura hadday wacato wey. Oo nabigu yacni inta kaleo dhan wuu tawriyaysan jiray, laakiin dagaalkan Tabuuka uu duulaya dadka amarkoodiibuu u caddeeyey meeshay u socdaan, saasuu soo yidhi wey. Wata'asuf calaa maa faata min alkhayr, xadiidka waxaa kaloo laga qaadanaya khayr hadduu ku dhaafo ood ka faa'iidaysan weydo inaad ka murugoonayso oo dib dambe aad oga shallaayayso wey. Ya marxaban. Iyo yani watamana yani muta'asifi inuu yani caleyhi khayrkii dhaafay buu tamaninhayaa. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya waraddi lqiiba, xanta in la radiyo wey. Oo markii yani uu nabigu weeye maa facala Kacab binu Malik markuu yidhi, soo nin yani ree Aslam oo qoladii uu ka dhashay ma dhihin, xabasahu burdaa iyo wanadru yani aye bayna cidfayhi wey. Waxaa xabaasay labadiisi maryood intuu xirxirinayay iyo hareerihiisa dhinacyaha uu fiirfiirinayo, kaasaa xabaasay, xaragaa reebtay buu leeyahy. Ya Mucaad bin Jabal baa de yani u jawaabo, wuxuu yihi: bi'sa maa qult, wallahi ya rasuul Allah maa naclamu calayhi ilaa khayra, waa kuu yidhi. Marka xanta walaalka haddii agtaada lagu xanto waad difaacaysaa cirdigiisa, waxaad leedahay waxaa ma jira. Wahijraani ahlilbidcati baa laga qaadanaya xadiiska. Waxaa laga qaadanaya dadka ahlulbidcada ee mukhaalafada ee waxaa shareecada ku xun la yimaadeen in laga haajirayo oo la goynayo salaamtooda iyo bariirintooda iyo waxooda dhan la goynayo. Xadiidkana loo xadiidka loo daliishanayuu ka mid yahay. Ya oo qofka kaleo muslimka hadday xumaan idin dhex marto 3 beri ka badan lama ogolo, ilaa hadday tahay xumaantan sabab diini ah. Hadday tahay waxaad qofka uga haajirayso, weligaa la hadli mayso ilaa uu xumaantaa kasoo noqdo. Marka nimankaa lalama hadlin ilaa ay toobad keeneen, ilahay uu ka toobad aqbalay, lalama hadlin wey. Wa ana lilimaami an yu'adiba bacda asxaabihi biimsaaki lkalaami canhu. Waxaa kaloo banaa ninka imaamkaa inuu asxaabtiisa uu ku edbin karo in la gooyo oo hadalka laga goosto. Ya saasuu leha wey. Marxaban. Wastixbaabi salaati lqaadim baa xadiidka laga qaadanaya. Waxaa kaloo sunno laga qaadanaya qofka qaadimkoo safarka ka yimid inuu yani sunno ay tahay masaajidka inuu ku tukado, sunatulquduum leyla. Wa dukuulu lmasjidi awalan, masaajidka in laga soo bilaabo magaalada. Wa tawajuhi nnaasi ilayhi cinda quduumihi, qofka soo gala safarka ka yimid in la salaamayo, laga hor imaanayo. Waalxukmu bidaahiri, waxaa xadiidka laga qaadanaya daahirka un in la xukumayo. Wa qabuuli macaadiri, macaadirta in qof hadduu kuu cudur daarto waxaana ay qabsaday waa la aqbali. Daahirka un baadna xukumiyo, baatinka ilahay baa ku shaqalay. Nimanka munaafiqiinta markay u dhaarteen wuu ka aqbalay. Qofku hadduu nadrada xoogaa isha uu qofkaa kaloo garabkiisa ama uu saa meel u milicsado, ya marxaban, laa tabduluhaa, salaadu inayna ku burayn. Wa fadiilatu sidqi, runta fadiilada ay leedahay. Wa ana salaama iyo waraduhuba kalaamun. Nimankaa ayaan lala hadlin markii la yidhi salaamta lagama radin jirin fiiri. Marka salaamta iyo radinteeduba waa hadal. Intii uu salaamo xataa nabigu markuu meesha uu yimaado u salaamo ma uusan ka radinayna ilaa uu is yidhaha bismaha ma dhaqaajin mise ma dhaqaajin. Wa jawaazi dukuuli bustaani sadiiqihi, ninka adiga saaxiibka atiin beertiisa inaad ka geli karto biduuni idnihi. Wa ana alkinaayata laa yaqacu biha dalaaq, kinaayada dalaaq inuuna ku dhacayni maa lam yanwi, qofka hadduuna niyoon. Oo Kacab binu Maalik markii yidhi islaantaada ka haji, muxuu yidhi? Ilxaqii biahliki, orod reerkiina aadi. Ilxaqii biahlikina maxay ahaan jirtay? Kinaayaatu dalaaq bay ahaan jirtay. Haddii ilxaq inaad ku dhacdo wax xun haddaad ka yaabayso inaad naftaada ka celin weydana, inaad dadaal samaynayso oo si aad ka dheeraanaysaba. Id yani cile Kacbun lam yastaadin fii khidmati imra'atihi lidalika. Kacab bin Maalik nin dhalinyaro u ahaa, islaantaada iska ilaali unbaa la yidhi, reerkeeda reerkoodii u dir lama dhihin, mogta ka fogow unbaa la yidhi. Marka hadday gurigii la joogto meesha ku wada noolaadaan, in wixii laga nahiyo ha samayni la yidhi uu ku dhacu ka yaabo. Maxaa marka looga fogaan karaa? Inuu iska dheereeyo yidhi horta iska ay arrintaasuu sameeyey. Marxaban. Wa jawaazu ixraaqi waraqatin fiiha dikrullahi tacaala ida kaana limaslaxatin, waraaq ilaahay dikrigiisu ku qoraya in la gubi karo. Warqadii uu usoo diray meliku Qasaan, Kacab bin Maalik markuu akriyay tanuurkuu ku riday. Fa haadihi min albalaa wey, tanna imtixaankay ka mid tahay bur u imtixaamay ay marka wuu gubay wey. Wastixbaabu tabshiiri cinda tajadudi nicma, nicmo markay yani ilaahay ku siiyo oy kuusoo dariso, iyo wandifaacil yani kariha shay ama wandifaacil kurba, shay kurba ah haddii lagaa faydo oo ilahay xaggiisa lagaa faydo, in lagu bishaareeyo qofka haddii kurbadiisa la faydo ama nicmo ay usoo dariso, waad yani u tahniyeynaysa, waa u tahniyeynaysa. Aya waa sunna wey. Waistimaaci nnaasi cinda alimaami fi lumuuri almuhima, arun weyn markay jirto yani dadku inay imaamka agtiisa isugu imaanayaanna waa laga qaadanaya xadiiska wey.
Yani wa suruurihi bima yasuru asxaabuhu, imaamku waxa asxaabtiisa farx gelay inuu ku farxayo. Asxaabtii muminiin, saddexdii nin muminiinta markii laga toobad aqbalay, aad buu nabigu u farxay calayhi salatu wasala, ilahay markuu ka toobad aqbalay. Watasaduqi bishayin cinda irtifaaci lxusni wanahyi, yani tasaduqi bikulli lmaali cinda khawfi cadami sabri. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa yani kurbada ku haysay markii Ilaahay kaa faydo inaad wax sadaqaysato inay sunnata. Ninka imaamka ana ama ninka culimmadaana inuu qofka ka nahiyinayo maalkiisa o dhan inuu wada bixiyo, hadduu ka yaaba hadhow inuu sabri waayo oo markay dhibaato qabato u yidhah war maxaan qaar u reeban waayo maalkii, maxaa isaga reeban way, yani waijaazat yani bashiiri waayahay bikhilcatin marxaban, qofkii kuu bishaareeyey in wax lagu khasisayo looga farxinayo. Wa takhsiis ilyamiini biniya, dhaartana in lagu khasisayo niyada. Wa jawaasi alcaariyati, caariyada inay bannaan tahay dad aad wax ka qaadan karto. Wa musaafaxati alqaadimi, ruuxa meel ka yimid in la salaamayo. Waalqiyaami lahu, in loo istaagayo, wax dhiba male. Qofka yani aad jeclaydayna soo galay haddaad ridaad boodo ka hor tagto ood yani mucaanaqayso ama aad salaamto, waa sunnadii. Waistixbaabi sajdati shukri, sujuudu shukri inay sunno tahay oo sunanimadeeda weeye. Ya markii aad faraxdo sujuudu shukri waa. Waltizaami mudaawamati alkhayri, khayrka in la daa'imo, alladii intafaca bihi qofku ruuxu khayrka uu ku intifaacay inuuna ka tegin oo iska daa'imo sunanimadeeda. Ninkaan maxaa Ilahay ku faa'iidsiiyey nimankaan saddexa? Run bay ku faa'iideen sooma? Waxa ay faa'ida ku heleen waa runta. Runtii wuxuu yidhi inaan laazimo baan yani isku dayaya, waana laazimay buu yidhi, weligay wax been ah ma aana sheegin buu leey Kacb bin Malik. Yani fawaa'idaas oo dhan iyo wax kasii badan baa xadiidka ku sugan baa laleeyahy. Wa can Abi Nujayd, Nujayd waxaa laga wariyey bilami nuuni wa fatxi ljiimi, Nujayd la yidhahdo, Cimraan ibn Lxusein Alkhusaaciyi radia allahu canhu, ana imra'ata naag oo min Juhaynata, qoladaa reer Juhayna la yidhaha ka mid a, atat rasuulallahi bay u timi sala allahu alayhi wasalama, wahiya xubla, wahiya xubla, walxaal hiya iyada xubla ay tahay mid uur leh, min azinaa, zinaa xaggeeday uurka leedahay. Fa qaalat waxay tihi: yaa rasuul Allah, asabtu xaddan, xad baan ku dhacay, dembi baan galay, faaqimuu calay, xaddaa igu ogbay. Asxaabta iimaankooda aada u weynaa, markay dembi galaan cadaabka aakharaa wax walbaba kala weyna, marka naftooday huri jireen. Fa aqimhu calaya, igu og bay tiri xadda. Fadacaa nabiyullaahi, nabiga Ilaahi wuu u yeeray sala allahu alayhi wasalam, weliyahaa, weligeedii, qofkii qaraabadeedahaa buu u yeeray. Faqaala wuxuu yidhi: axsin ilayha, u ixsaan samee oo wanaag u samee. Fa idaa wadacad, markay dhasho ilmaha dejiso, faatinii, ii keenoo bihaa iyada waaye ii keen bur. Mar alla markay ilmaha dejiso, weliba xoogaa ay nuujiso wey, ilmaha ilaa xoogaa 6 bilood iyo meelahaas ay nuujinayso oo canugu markaa ka kaaftoomi kara hooyadii. Markaasuu yidhi ii keen. Fa facala, ninkii wuu sameeyey weliga ahaa. Fa amara bihaa nabiyullaahi, gabadhii wuu amray nabiyullahi sala allahu alayhi wasalam. Fa shudad, waa la xirxiray, calayhaa dusheeda, siyaabaha, dharkeedi wey. Oo qofka markii la dilayo dee oo uu xamso dharkii baa ka tegaya soo maha, si aan hadhow cawradoodii usoo banaanaanin buu yidhi dharkeeda si fiican ha loogu xirxiro. Uma amara bihaa, nabigu wuu amray oo farujimad, waa la rijmay, dhagax baa lagu dilay. Waaya muxsinad bay ahayd oo qof nikaax ridatay bay ahayd, markaa kadibna zina ku dhacday. Uma sallaa calayhaa, nabigu wuu ku tukaday. Faqaala lahu Cumar, Sayid Cumar baa lahu linabiy, nabiga wuxuu u yidhi: tusalli calayha, ma ku tukanaysaa yaa rasuul Allah, walxaal qad zanad, ay zinaysatay? Manaa zinaysato sidaa loo dilay yaad ku tukanaysaa? Faqaala wuxuu yidhi nabigu: laqad taabad, way toobad keentay gabadhan, toobatan toobad, low qusimad, haddii loo qaybin lahaa, bayna 70 70 oo min ahli lmadiinati, lawasicadhum, way deeqi lahay, uwaasaa noqon lahayd. Wahal wajadta, miyaad helaysaa buuri, afdala, wax ka fadli badan, min an jaadad, inay deeqday, binafsihaa, nafteeda, lilahi, ilahay dartii inay u deeqday, caza wajal. Rawahu Muslim. Ayadoo cadaabka aakhira ka yaabayso iyo nafteeda bixisa, waxay tiri halay dilo. Wa can Ibni Cabbaas, toobada ayaa yani baabu toobaanu ku jirnay. Haddee sidaa weeye, qofku mar haddii la xado xuduuddu yani waxa weeye waa kafaaraad. Xuduuddu zawaajir me labaduba way tahay, xuduuddu kafaaraadna way tahay, zawaajirna way tahay. Oo qofka mar haddii adduunyada lagu xado, aakharo waxba loo qabsan maayo. Maxaa Ilahay laba cadaab qofka isugu dari maayo, laba cadaab isugu dari maayo. Marka xuduuddu yani waa kafaaraad weeye, dunuubtu waa lagu dhaafaya qofka mar haddii xaddi laga ofiyo saas. Wa can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey, wa Anas ibni Malik radi allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: low ana libni aadam, ibni aadamka hadduu usugnaan lahaa waadiyan, waadi oo min dahabin, dahaba, axaba, wuxuu jeclaan lahaa, an yakuuna lahu waadiyaani, laba in looga dhigo. Laba haddii la siina mid saddexaad buu dalbi lahaa. Walan yamla'a, ma buuxinayo, jawfahu, joofkiisa, ila turaabu, carro unbaa buuxin karta. Inuu dhinto oo dhulkaa la geliyo moogiy ma buuxsamayo. Wayatuubu llahu, ilahay wuu ka toobad aqbalaya, calaa man taaba. Muttafaqun caleyh. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal lay slam qaal: yadxaku llahu, ilahay wuu ka raadi noqdaa subxaanahu wa tacaala, ilaa rajulayni, laba nin buu ilahay ka raadi noqda. Lixkigan bimacna ridaaba oo laazimkiisii ah ayaa lagu fasirayaa wey. Maxaa yeele shayga min sifaati alxawaadiska ah Laazimkiisaa la fiirinaya. Qofku hadduu qoslo maxaa ka laazimaya? Inuu raalli noqday. Qof raalli unbaa qosla mow, qof aan raalli inuu caraysan ma qoslo. Marka yadxaku llahu, ilaahay wuu ka raalli noqdaa subxaanahu wa tacaala, ilaa rajulayni, laba nin buu ilahay ka raalli noqday, yaqtulu axaduhumaa, midkood uu dilayo, alaakhara, midka kale, yadkhulaani iljannata, labadiiba jannada isla gelaya. Wayna isdileen o midkood mid baa dilay, kii kalena wuu iska soo dhintay. Labadoodii marka jannada isugu tageen. Yuqaatilu, wuu dagaalamayaa, haadaa midkan fii sabiilillahi, waa nin muslima ayaa dagaalkii gelayo, fa yuqtalu, waa la dili oo nin gaal aha dilay. Uma yatuubu llahu, ilahay wuu ka toobad aqbalay, cala alqaatili, kii gaalka ahaa, fa yuslimu, wuu soo islaami, fa yustashhadu, markaasuu asagina shahiid noqon oo jihaadka ku dhimanaya. Muttafaqun caleyh. Labadiiba markaas jannada isugu tegayaan, labadiiba ilahay wuu ka raalli noqday subxaana wa tacala.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.